Hadda kahor markaa dhehaysa nimanka Soomaalida sawir la qaawan yahay ama naas qaawana wax weyn la ahay aan shaashadaha soo saarana igu soo dhacda saake.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayo meel kastoo dunida calag joogtaan, markale muuqaal cusub soo dhawaada. Markii korsan soo martaan hadii waxaad ka codsanay channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan like garaysaan oo share garaysaan oo wadaagtaan asxaabtiina helina. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Alla horta xanuunada ha naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay naga dulqaado dhib kastoo qof bini'aadan haysata, gaal iyo muslim. Runaantii aad iyo aad, maasha Allah. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlay muuqaalka title-ka tablanka soo aragtay. Waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo fanaanada oo muuqaalo baraha bulshada lasoo geliyay ay leedahay. Niyow horta baryihii ugu dambeeyey ma jirin ama mabuu jirin ba raggii Soomaaliyeed ma xishoonayn, moogtahay. Runaantii waana wax lala yaabo in gabadh Soomaaliyeed intaad muuqaal ka duubto inaad baraha bulshada soo geliso, ama intaad muuqaal intaad akoonkeeda qaadato inaad baraha bulshada intaad kala soo baxdo sawiradeeda ama waxyaabaha barafadka inaad baraha bulshada soo gudbiso. Waxaan mudaa raggii Soomaalida iska maangaab yihiin barihii dambeeyey, moogtahay. Haddaba horta waxaad weydiinaysaa gabadhani waa tuma? Waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo fanaanada, runaantii Safiya Tusma la yidhahdaa, waa fanaanad Soomaaliyeed oo ku haysta afka Soomaaliga, afka Canfarta kuma haystee. Yani markaa fanaanad Soomaaliyeed leeyahay dee waa gabadh haysta runaantii. Markaas bal muuqaal yar.
Hadda kahor markaa dhehaysa nimanka Soomaalida sawir la qaawan yahay ama naas qaawana wax weyn la ahay aan shaashadaha soo saarana igu soo dhacda saake.
Ha, soo anigu hadda kahor idima dhin aan
Laba qof oo ishuminaysaa wax weyn la ahno.
Profile-ka Kulligeen naasahan soo wada saarana, soo aniga idin lahaa, ilaan dadka waa dad xanuunsan waaye.
La cararaya. Wallahi waa ku cusubta, waa sheeko ku cusub waa mafahant.
Maya, waxaaba kusii cusubba oy raadiyaan qofka sida Tusmoo kale, marwada oo sharafta leh, waxay raadiyaan wax yar ay ku difeeteeyaan mogto, laakiin her own husband sawirro ay isla galeen oo ugu jiro telefoonka.
Qof kastaa haysata sawiradaas uu taleefonka ugu jiraa, wax weyn ma aha.
Qof kasta haysata, maxaa hadda waxaas wax weyn looga dhigaa oo laga jabsaha telefoonada islaameed?
Waa hagaag. Runaantii waad soo aragteen muuqaalkan. Muuqaalkan waxa weeyaan Safiya Tusmo oo runaantii ka hadlaysa sababtii Snapchatkeeda loo jabsaday, inkastoo waxyaabo inta ka waaweyn qudheedu meeshay ku jireen, oo waxaa kamid ahaa waxyaabahaas waxyaaba horta yara siyaasadda soo hoosgeliso, laakiin wuxuu doonaba ha ahaado, qofka muuqaalada Safiya Tusmo faafiya runaantii ilama aha inuu yahay qof sharaf leh. Runaantii haddii aad tahay qof dee muslim, waxa ceebtaada asur si yahay adiga ceebtaada u asturo. Markaad ceebtaada asurtay, ceebtaada adigna Ilahay asturaya, ma ceebta walaalkaada asurto. Runaantii waxaan aad iyo aad uga xumahay dumarka Soomaalida beri ugu dambeeyey ay caadaba noqotayba in runaantii baraha bulshada lasoo gediyo muuqaaladooda oo aad u qaawan. Maxaad ka faa'iidaysaa runaantii? Even haddii adigaa lagu fadeexaday, adigaaga muuqaalka soo gudbinaya, bal ka hor haddii adiga inta muuqaalka hadda barito ugu soo toosto Snapchatkaaga, Instagramkaaga, Facebookkaaga, WhatsAppkaaga, intaba ay haysato muuqaalo adigu aad leedahay oo lasoo wada dhigay, naxdin intee leeg kugu tahay? Markaas runaantii xanuunka kugu dhacay waxa laga soo qaadaa xanuunka qofka walaalka ku dhaca, waxa laga soo qaadaa xanuun adiga kugu dhacay oo kale. Runaantii arrin wanaagsanna ma aha. Runaantii keligeed maaha inta hablood ama inta dumara ama inta haweene ee laga duubay muuqaalo. Runaantii dumarkuna waxa wanaagsan runaantii inay taxadiraan. Horta waxaan umalaya nin raga telefoonkiisa xataa laga qaaday xitaa dee waxba laga haweysan ma, xitaa ceeb inkastoo ninka raga lahayn, haddana dumarku inta badan iyagoo ah ugu nugul runaantii ceeb kasta iyo dhibaato kasta ayay haddana runaantii inta badan waxoodu aada u dayacay. Mana wanaagsan. Runaantii aad baan uga xumaay, uguna dhaleecaynay runaantii 100% dadka muuqaalada hablaha Soomaaliyeed faafinaya. Runaantii xitaa waxaa jira oona ka war haynaa websiteyo aada u qaldan oo dumarka Soomaaliyeed muuqaaladooda xitaa iibsado, lacag siista. Dad xitaa intay dumarka muuqaaladooda qaataan lacag siista oo lacag ku hela runaantii weliba fara badan ayaa jira. Runaantii ma wanaagsana inaad jidhka walaasha ka ganacsataa. Inantu dee iyadu wixii dambi soo gaadhaya waa meesheeda. Runaantii haddii iyadu dhibaato soo geysta, taas waa meesheeda, laakiin adigoo ama nina ama gabadh kale oo ka madax bannaan runaantii inaad qof walaalkaaga jidhkiisa aad iibsato waxay la mid tahay qofkii ood hilibkiisa intaad soo goysay aad sareebada dhigtood iibinayso. Runaantii la mid tahay, ma qurux badna runaantii, mana wanaagsana. Aad iyo aadna waan uga xumay runaantii. Waxaana le ragga Soomaaliyeed isku muda jiraan horta kule hadduu yahay inta ugu badan marka qof dumara dhibaata soo gaadha cidda loo aanayo waa dumar, balse laakiin dumarka qudhooda iyagu waa soo cadow, waan ognahay. Oo waxay Soomaalida kuma maa jirtay, waxaa la rigyaha iyo dumarka diifta isku eegtaan, rida bugta maaragtay yar xanuunsanaysa, rigyuhu duufta diifta ku eegtaana way isugu tagaan oo way dilaan oo meeshay ka saaraan. Dumarkuna waa lamid. Marka qudhooda in dhaleecada la wada saaro ma aha runaanta raggo keliya ee dumarka qudhooda. Haddii dee qaar waxaa jira dumarku inta badan suma roonaa. Markaas runaantii aad iyo aad baan ugu xumay walaashay. Waxaana leeyahay runaantii horta qofku waxaanu ahayn kuma noqdo, qof kastaana wuxuu yahay uu yahay. War ugu maxaa la meyd la sii sido keeba ugu dambeeyey? War 7 cisho ka hor baynu ka hadlaynay muuqaalo hibaq gobaad leedahay oo baraha bulshada la soo geliyey, wax weyn ba aan ahayn, balse laakiin haddana siyaabo aad u qaldan runaantii loo faafiyey. Gabadh ooyeysa oohinta horta dee wax dhibaato saa uguma sii jirto, laakiin ma qurux badna qofka privacygiisa in baraha bulshada la keeno, wax wanaagsanna maaha. Aad iyo aad runaantii waa uga xumaay walaashayna. Waxaan leeyahay horta waxaa tuubad ahaanaysaa qof.
Haddii xitaa muuqaaladaada xitaa haddii la faafiyo, brother, intii muuqaalada intaad soo bedeshay warshad kala gooni miyay soo saaraysaa? Maya. Cabdirasaaq waa Cabdirasaaq, soo maaha? Adiguna waxaad hebelun adigagana daawanaya. Haddii si kasta wax kasta laga faafiyo, runtii waxaa toon ama waxaad baraha bulshada ama bulshada Soomaaliya wax ka dhaxaanaya, qofka iska dhaxaanaya, laakiin qofka gudbiyey waxaa la sarmaqaba Allah sahane wuu iska soo iman doonaa. Runaantii aad baad mahad saaxiib yaal, ku mahadsantahay kamidashan soo biritaankiina. Insha Allah billahi karim, muuqaalkaasaan jeclaatay inaan idinla wadaago oon idin soo bandhigo. Waxaan rajeynaya idinkuna inaad runaantii ka dhiidhiyi doontaan xumaanta walaalihiin. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad si muuqaalkan la saari doontaan sidii uu uga waantooban dad badan oo Soomaaliya. Runaantii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kamidashan soo biritaankiina. Waxaan rajeynayaa face maskna inaad xidhan doontaan. Ilaahay xanuunada haynaga badbaadiyo. Runaantii intaasna haynoo ahaato yani wacyigelin ama awareness haynoo ahaato. Runaantii waad mahadsantihiin. Intaan muuqaalka ay ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi